Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas xabteeda sayitiin fiicantiin waani salaame meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan wada waxaa waa full day routinekayga, maalinteeda caadiga, especially maalinta Jimcada waxa aan qabtay. Insha Allah waxa aan rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka heshin. Haddii aan muuqaalka ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaada. Soo dhawaada dhammaantiina. Marka maanta waxaa waaye full day routinekayga waaye. Aniga isfiirsaho TV-gayga. Waxaa rabaa gurigana iska nadiifiya. Jimca waaye. Ilmaha markaan iskuulka geeya, aan quraacnay aniga wiilkayga, waxaa rabaa inaa guriga nadiifiyo, because waxaa subaxdii hore markaa ilmaha iskuulka loo diro meel kasta way qasantaan ku dhahay. Soo bacdal oo iskuulka laga keenayan, waxaa la rabaa gurigoo nadiif ah inaa iskuulka laga keena, qada loo karay, waxaasoo dhan. Marka maalinteyda Jimcada subaxdii oona markii aan quraacday kabacdi waxaan qabtay ilaa waxaa waaye galabtii ilmaha markii aan keenayo. Soo marka maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka aa ka heshid, ila garay iyo share garay iyo subscribe garay, siduu wuxuu igu dhiirigelinaya inaan muuqaal kusoo soo dhigo insha Allah. Soo intaasa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, dariishadeedan titirayo. Gurigeyga wuu u dhiidaa, like ana winter timeka waxaa waaye dariishada way dhiidaan. Marka waxa aan sameeyaa, maxaa ladahay, waa aan tirtiraa, gacantan ku hayaa, because mold ay noqonayaan. Osona waxaa ii yaala bahal oo bahal la shidaayo. Waxaa yaala cag oo la shidaayo oo sidii diffuserka camal ah oo guriga biyaha oo ka qaadayo. Kaasna ma shidin ahayd, soo hadda waa soo bixiyey, waa shiday. Marka maasha Allah tabaarakallah, dariishadii iska soo tirtira, waa iska soo nadiifiyey. Waxa aanay tusi doonaa say u egyihiin mise say madow u yihiin, maxaa la dhahay, ana markii aan soo tirtiraayo. Soo maradan oo nadiifan qaatay, waa ujeediin mahano. Soo marka inaad tirtira qasab waa mar walibo during Ramadaan, maxaa la dhahay, winter timeka, qabowga. And then marka maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediin, maxaa la dhahay, waxa aan rabaa inaan iska soo tirtiro, iska soo nadiifiyo. Fadhigii wixii waa kasoo dhamaaday. Aan haddan waxaan tirtirayaa miiskan. Marka waxaa waaye baataam ilmaha markii oo guriga iska nadiifiyo oo haddana ilmaha doonayo, waxaa waaye easier waaye. Soo marka soo dhawaada. Actually maanta Jimca, jimcadan dow muuqaalkan. Soo Sabtidan maanta Sabti eh unii soo gaaraya. Soo Jimcadii wixin qabta waa Jimca wanaagsan dhammaantiina. Yaa hadda waa laga bax Jimca, laakiin Jimcada wixin qabtay waaye. Haddana dhulkan tirtiraya. Isbuucii dhulka waxa aan tiraa 3 maalin. Waxa aan tiraa Jimcadii intay ilmaha iskuulka igu jiraan, iyo also maxaa dhahay Isniintii, iyo maxaa aan tirtiraa adiga Arbacadii meelahaaseyta. Soo waa u dhexeysiiyaa. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, guriga tirtiro u baahan yahay, anigana waa gaagaatamaya. Marka soo dhawaada asxaabteed. Hadda saa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, dhulkiyaa soo tirtirinayna, weli tirtiroo lagu jiraa. Waxaa aan suubiyaa Jimcadii kuraastii oo marada ii saarnaayeen waa aan ka qaaday, because waxaa waa wasaqay noqdeen kuraas maradaaseyta. Se wasaq u noqoto haddii aa kuraasta oo maro saaran lahayn, mar hore ay bahadilmi lahaayeen. Soo sidaas darteed guriga markuu ilma kuu joogaan, yaa wixii kuraastaada ku alaalsani kartid inaad ku alaalsatid waaye. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahaa, Sabtiga dhardhaqoon oo yaalo. Insha Allah waxaa isku dayaa inaa muuqaal soo duubo. Maxaa la dhahaa, hadda jaakooyinka meeshaanayta subaxdii hore marka iskuulka aadeen waa rafaadsan tahay, aada iyo aada u rafaadsan tahay. Inta waxaa igu jiro iswaarariyaasha ilmaha oo dhaxan yaryar maku jiro, jaakooyinkooda waxooda waa u diyaari ahayd. Inta kabooyinkeena waxayna ku jiro. Soo inta qaanad oo kabaa lagu rastay ugu jiro qaanadaanad gudaha meesha, soo meeshaas leela gelinaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, subaxdii hore inta rafaadan ku dhayaa, rafaadka adduunka waay. Soo marka maasha Allah, meeshan iyo qolalka dharka layskaaga bedela meelahaas ugu daranbo. Marka subaxii ilmaha iska dira iskuulka ay aadaan, marka ana shaqadeeda waxaa waa inaa gurigeena nadiifisto, meelahay tirtirto. Guriga maasha Allah tabaarakallah wuu weyn yahay, soo maalinba meel la suubiyo waaye. Soo marka waxaa waa week ana Jimcadan inta la suubina insha Allah, and then qaybta kalena mar kala suubinaya hoos, because kulli hal maraa suubina hadii dhaho dhabarka ay xanuunayo. So anigana waxaa waa inaan shaqada, I love shaqaba, laakiin inaa tartiib tartiib u qabto, maalinba meel inaan ka qabto waaye. Soo marka hadda waa soo haaqaa inta aan soo tirtirin. Markii aan soo haaqo haddana waa aan tirtiraya insha Allah. Markii aan tirtiro, maxaa la dhahay, waxa aan suubinaya iidan waa soo nadiifinaya. And then maanta waxaan la share gareynaya qadadeena, qadada aa ilmaha u karin doono iyo casariye yar oo u suubini doono maalinta Jimcada. Waxaa waa aniga ilmahayga, xaajiga shaqo ii jira, ilaa caafimaad ay siiso, aniga ilmaha la isla joogno. Soo marka waxaa aan suubiyaa waxaa waaye markii aan Ana iskuul ma jiro, wax ma jiro. Marka waxaa suubinaa laka qaado special u suubiyaa, because maalinta ugu dambeysa iskuulka waaye, dugsina ma jira. And then casri yarna u suubiyaa, doolsho mise waxyar ay markase u joogaan ay cunaan, ay u cabaan, laakiin u cunaan, shaahna u kariya, waxaaseyto. So marka maasha Allah tabaarakallah, waan ila qaybsan doonaa haduu la yiraahdo. So hadda dhulkiiaan titiraya, ino dhulka la titiro waxaaba igu qaado hooyba, waqti igu qaatayba, alxamdulilah. Marka maasha Allah, guriga saana kasoo dhigay jimcadeena, alxamdulilah, jimco wanaagsan ani dhahooyaa. So guriga waa soo nadiifistay, marooyinka i hare, marooyinkana ayagana Sabtidii leen dhaqaayaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, Sabti Axad leen dhar dhaqaa, inta kale waxaa mashiinka oo dharka dhaqaa inaa shido ma jecli, because it's just too much, waa weekendiga off nahay. So marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeedin, guriga waa soo nadiifistay, dhulkayga waa soo titirtay, waxay dhan waa soo subsaday, alxamdulilah. Caafimaad Ilaahna siiyo oo guriga ku nadiifsanay, oo Ilaahna siiyey caafimaad oo guriga ku nadiifsanay, ilmaha ku korsan, wax kasta ku subsanay. Haddii aad xanuunsan tahay, gurigaaga saan kuma carfaayo, kuma nadiifinaanayo, waxaasoo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin, hadda marka jikadayaa soo galay. Xaabe hadda jikadayaa soo galeynaa. Waxaa aa rabaa inaan u kariyo ilmaha. Waxay codsadeen bariis baryaani oo bariis oo chicken ku karsan, okay, ay codsadeen. So marka bariis baryaani iska dhehday, waxaa rabaa bariiska inaan usuu biyaaro insha Allah. Inta waxaan ku haystaa chicken aan ku haystaa, chickenkii ona waa maxaa la dhahay, doorada fatka wax dhanaa ka fifiiqay, so skin kale waa ujeediin. Marka maasha Allah tabaarakallah, and then maxaa la dhahay, ina basal, yaanyo ana haystaa. So basashyaa ku shiilaya. Bashash markii aan shiilo, haddana waxaa rabaa insha Allah haduu ila yiraahdo yaanyadii aan ku daraya, waxaasoo dhan step by step waan ila socodsiina waxaan suubin doono. Marka waxaa waaye hadda guriga waa iska nadiifiyey ilmaha. Hadda waxaa la joogaa saacadda aday 12-ka oo duhurnimo. Marka bariiskaana rabaa inaan iska boobsiiyo, because ilmaha inaa iskuulka ka doono waaye. Ilmaha marka iskuulka laga doonayana waxaa waaye waqtiga ilmaha iskuulka geynaysid ka doonaysid waaba waqtiga waaba ordooya, ma ogi waaye. Marka maasha Allah, yaanyadii aan ku daray waa aragteen, basasha, yaanyada, wixii dhan aan ku shiilaya. Marka waxaa waaye alxamdulilah, it's just simple bariis la karin oo ile waaye. And then intan waxaan ku haystaa xawaajiyaala ku haystaa. So waa kaas, alxamdulilah, and then that's it. Marka maxaa lahaa, laba xab maraq digaag ku daray, xabad kalan kusii daray ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, that's it. Maxaan ku dhahay, xoogee dhinac qaadna waxayaan jijibinoyaa. Markaas waxaa rabaa hadda markii waxaan isku soo jijibiy, waxaa rabaa inaan ku darsado dooradii aa rabaa inaan ku darsado. And then adi ugu dambeynta digsiganayta waa ka dejinaya, because digsigan waa cariir cariiri oo egya, digsigoo kalean ku karinaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, intaasoo dhan markii saas iskugu soo daroya, qada yaroo simple ah. Marka bariiska afaaraha markii isku karkariyo oo si fiican u suubiyo, bariiska gooniya usoo karinaa, waa ku daraalay waa okay. So simple waaye, so aasa dhan stress ma, bariiska biyaa lagu karinayo, that's it. Ana iyo haddii rabtid caraf caraf ku darsanaysa, laakiin ana biyo ku dara, because caraf carafta waxa dhan maraqa ku dar, hadhow markuu kar ku kor darsanaalay, okay. Marka maasha Allah, inta waxaa ku haystaa ansalaato. Digsiga waa kaas, waa ka bedelo, ujeediin, digsigaas weyn kusoo biya inta. Marka anaga haddii qada la cunaayo, ilmaha ansalaato la-aan ma ahaadaan, iyo haddii ansalaato aan jiraynin, veggie, broccoliga, waxyaala seeta inay cunaan qasab waaye. So marka dietkooda waxyar bariis, waxyar ansalaat, waxyar bariis, waxyar qudaar inay cunaan qasab waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, biyaha badanna inay cabaan qasab waaye. So cabitaan waxaasna ma u qaso. Iskuulkana waa ka joojiyay cabitaanka wixii siinaya, because too much sokor waa cabitaanada, inta oo cabitaan ay sokorta ku jirto mislahan. So marka waxyaalahaas badanaa dhan waa ka alaalayaa. So hadda waa kana ansalaatada soo jaray, cucumber ku daray, basala ku daray. Marka anigaa jecel yaanyada, yaanyada waa jarjartay. Hadda bariiskeena waa kaas, waa soo sameysana, maasha Allah tabaarakallah. Ya aada iyo aada uga heleen, it was very good ahaa. Bisbaas guduud ku cunt, bisbaas maxaa la shidna hadii ku cuntid, mise bisbaas cagaar ku cuntid. Allah, goorma iscaateeya? Ani ma ogi mago bariis cuno aan bartay, bariis cuno saa ma cuni jirin, goorma iscaateeya? Cunugaan ku imaada insha Allah. Yaa war waxaa rabaan ku dhahay saddexda labada bilood umasha ku jira ilaa 3da bilood tan muuna miyaa mise qof kale miyaa in lay dhaha diet oo culus inaan galaa rabaa, saas markaan u dhalo insha Allah, insha Allah, because hadda cuno waaba ka bixi lahaa, waa yaabanaay be waa. So marka soo dhawaada inta ansalaatadeena waxayna marka yaanyadan ku darsanaya, because aniga ayaa yaanyada aada iyo aada u jecel. Soo qaybta yaanyada anaa cunaya, laakiin inta kale ayaga ansalaatadooda waxooday cunayaan.
Kabacdi qadadii markiisaan u diyaari, waa baxay, waa orday, ilmihii iskuulka keenay, gacmahii dhaqdan, dharkii iska bedelan, wixii dhan. Waa kana ayagana bariiskooda iyo chickenkooda meesha soo saaray, ansalaatadooda meesha soo saaray. Qaar ranch rabaan, qaar liin dhanaan. Gabarteed mid liin dhanaana loogu miiray. Marka maasha Allah tabaarakallah, simple ayaa qada ahayd. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo kulligeeno. And then waa kana. Haddana waxaa waaye waxaa rabaa casriyo afar xabo ukun oo doolsh inuu ku diwaarabo, laakiin ukunta saddex xaba ay fiicnaad, xabada kale waxyaalaha ku arko iska tuuray. So marka maasha Allah tabaarakallah, iyo wax yar caano, wax yar saliid, ada wax yar oo sokor ah, koobkan buuxo iyo wax yarkiisa oo bur ah. So waxaa waaye doolsho yar oo iska yar fudeed ah oo waxaa waaye ilmaha loogu talagalay ahayd. So marka maasha Allah tabaarakallah, ilmaha doolshada jecel yihiin, laakiin waxaa waaye mar walba hadii loo kariyo too much iyadana macaan waa, hadii macaan zaaid ahayn ma cunaayaan. So marka maasha Allah, intaanita isku soo dardara, isku soo walaaqa, isku soo susuubihaa, and then waanay tusaaya doolshadeena si noogu soo baxda. And then waatana doolsho waa kasoo bixinay dabka. Alxamdulilah, waxaan dhahaa wax yar oo simple iska ahayd, saddex xaba ukun la ahayd iyada dhanbo. And then marka maasha Allah tabaarakallah, doolshad markiisaan usoo sumeysanay, haddana waa jari doonaa. And then waa arkeysiin sidii ay noo noqoto oo dhexdeeda se ay tahay, softiga ay tahay, quruxda ay tahay, waa arki doontiin hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waxaa waa asxaabe inuu qadaa kariya, guryaha nadiifiya, casariya usuubi, inuu halahaas iska baashaalaana dhahooyaa. Jimca waaye, guriga iska joogaan, dugsi malaha, wax malaha, waa ku farxayan, ayagana iska cunayaan, maanta dhan wax iska cunayaan. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadiisa, doosho saana inoogu soo baxday, dhexdeeda iyada dhan soft, maasha Allah tabaarakallah. Yaa doolshadan doolshada ilmaha waan ku dhahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Haddana marka inta bur oo mar hore ii yaala oo freezerka aan gashtay, waxaa aan ka suubi kan oo dhexda oo jamlada la gelinayo, qaybta yariiska ana maxaa la dhahaye, yariiska oo zaaidka uu yaryahay, ma wax dhexda ma ku jiro, because ana maxaa la dhahaye ana qafaa jecleen dhexda cream cheese la gelinayo. Marka inta kale waaweynkan waxaa dhexda waxaa ku jiro. So sidaas darteed waa ku kala garanaya kii dhexda wax ku jira, kii kale. Okay, taas waa yariis uga dhiga ani intaanayto burkana intaan ii yeeshay ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaas ana ukuna dhexda, ukuna korka marinooya sidii waxooga qurux soo baxdo. Hadan ovenkan gelinaa. Ovenka intaan geliyay aanba ku hilmaamay ba Asad Xaajiyo TV ka shatay. Waxaa arkoyaale mar damba le soo xasuusta. Good thing wuxuu ahaa zaaid muu dheereen ovenka. Ana good thing wuxuu ahaa markii soo xasuusta imaad, waxaan dhahay guduud yar loo iska noqdo. Okay, laakiin aan guduudkan zaaidkan ma jeclaan, waxaan jecla gold gold yar inuu iska noqdo. Marka waa kana, waa soo sameeyay asagana, waa inuu ilmaha iska casriyeysanayaan wax yar goole. Marka insha Allah asxaabteeda, haddii muuqaalkeyga intaan aa kusoo gaarteen, waa ku mahadsantihiin saa u daawateen. Like ii saara, ii subscribe gareeya, ii share gareeyo. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.